Göbekli Tepe waa dhismaha ugu da'da weyn dunida. Waxaa lagu qiyaasaa inuu jiro ku dhowaad 12,000 oo sano. Waxaa ku yaala goobo wareegsan, dhagaxyo waaweyn iyo in ka badan 200 oo tiir oo nashqadda tiiga u samaysan. Wuxuu ka daawan yahay ahraamta Masar 7000 oo sano, halka 6000 oo sano uu ka daawan yahay Stonehenge England. Goobtuna mid aad u fac weyn oo aad u weyn, sidaas awgeed saynisyahanadu waxay sheegaan macquul maaha inuu jiray xilligaas, sababtoo ah ku dhowaad 12 sano ka hor bini'aadamku waxba muusan qori jirin, bir lama aqoon, xitaa taayirka lama ikhtiraacin. Hase ahaatee dadkii xilligaas noolaa waxaa lagu tilmaamaa dadkii godadka. Waxay qaadeen dhagaxyo miisaankoodu weyn yahay, waxayna ku xadheen calaamado la yaab leh oo ilaa maanta qarsoon. Dadka booqda Göbekli Tepe ee Turkiga waxay goobtan ka daawan karaan oo keliya meel sare oo loo sameeyey dalxiisayaasha. In hoos looga dago goobta lama ogola, balse annaga maanta waxaana la siiyey oggolaanshiyo gaar ah. Hadda waxaan u dhowahay dhismayaasha ugu da'da weyn ee abid laga helay halkan.
Oh my God.
Markii aan hoos u degay, tiirarku waxay la muuqdeen kuwo aad u waaweyn.
Start to seem bigger.
Kuwan waa dhismayaasha ugu horreeyay ee ugu waaweynaa bini'aadamku ay dhiseen. Waxaan dareemayay sidii inaan dib ugu laabto waqtiyadii hore. Labadan tiir ee waaweyn waxay dhererkoodu gaarayaan 20 fiit, miisaankooduna waa 15 tan. Xilligaasi ma jirin taayir, mana jirin xoolo dhaqato. Haddaba sidee ay dhagaxan u keeneen iyagoo aanan jebin? Sideese kor ugu qaadeen oo ay u istaajiyeen?
Dhagaxyadani waa limestone, calcium carbonate. Qaarkood waxay ka soo rari jireen meel qiyaastii 1600 oo fiid u jirta. Waxay dhagxaanta ka soo guri jireen meelaha uu sida dabiiciga ah dhulka uga dilaacsan yahay, kadibna way soo qaadi jireen. Waxaa laga yaabaa inay xargo ku jiideen iyaga oo dul marinaya geedo, ama ay si tartiib tartiib ah dhulka ugu soo jiidi jireen. Haddii ay dad isfahmaya wada shaqeeyaan, dhagaxyadan waa la dhaqaajin karaa. Waxaad arki kartaa gacmahaas, waxay ka laaban yihiin xusullada, furuhuna wuxuu ku yaallaa dhinaca hore, dhexdana waxaa ku yaalla suun, waxaana suun ka soo laalaadaa wax u eg harag dawaco.
Labadan tiir ee qaabka tiida u samaysan dhab ahaantii waxay astaan u yihiin aadanaha. Qaybta sare ee jiifka waxay matalaysaa madaxa, halka qaybta hoosena ay matalaysa jirka.
Head.
Derbiga hareerihiisa waxaa ku yaala kuraas saddex ka samaysan oo si toos uga soo horjeeda labada tiir. Waxay u muuqataa in goobtan loo sameeyey inay dadku isugu yimaadaan. Balse suuraysa inaad halkan joogto ku dhowaad 12 sano ka hor, awayaashan in ay ku fadhiyaan kuraastan, kana sheekaysanayaan ugaarsigoodii ama murugadoodii.
Dusha sare waxaa ka bixi jiray alwaaxyo, waxayna ku xirnaayeen labada tiir ee dhexe iyo dhagaxyada gaagaaban ee derbiga ku jira. Kadibna dhismaha oo dhan waxaa lagu dabooli jiray walxo dabiici ah. Saas ayuu ku samaysmi jiray saqaf heer sare ah.
Dhismahan dhinacyadiisu way xiran yihiin, taasoo muujinaysa inay dadku gudaha ka soo geli jireen korka sare, iyagoo ka soo degaya dalool yar oo ku yaala saqafka.
Roof.
Dhagax kasta oo taagan waxaa ku xardhan sawirro xayawaan.
Of animals.
Tani ma qooley badeed baa?
Yes.
Sawiradan qaloocan ma masas baa?
Snakes?
Halkan waxaad ku arki kartaa masas madaxa hoos u soo laalaadinaya. Xayawaanada ugu badan ee halkan lagu arkay waa dawacooyin, doofaarrada duurjoogta ah, shimbiro waaweyn, shabeel, gorgor iyo dameer farow. Kala duwanaanshahani wuxuu muujinayaa xayawaanadii ku noolaan jiray deegaankan. Sida aad arki karto, waxaa ku sawiran gorgor gacanta ku haya wax u eg waran, halkaasna waxaa ku sawiran nin aan madax lahayn.
Waxaa la sheegay in waranka halkaas yaalla uu yahay madax ka maqan ninka meeshaas ku sawiran. Taas ma sax baa?
Is that correct?
Xilligaas markii uu qof dhinto, madaxiisa iyo lafihiisa badanaa waa la kala saari jiray, jirkana waxaa lagu kaydin jiray meelo gaar ah. Mararka qaar waxaa lagu ridi jiray godad guryaha hoostooda ku yaala ama qolal gaar ah. Dhismahan waxaad ku arki kartaa meelo laga qoday dhagax, dabadeedna dib loo xiray.
Godkan la xiray waxaa loo isticmaali jiray xabaalo. Dadkii hore waxay meydadka dhintay ku hayn jireen meel u dhow halka ay ku noolaayeen. Mararka qaarna madaxyada ayaa lagu goyn jiray, waxaana la suri jiray derbiyada. Lafahaas waxay u ahaayeen xiriir muuqda oo ay la lahaayeen ehladoodii dhintay, iyaga oo lafaha ilaalinaya, waxayna rumaysnaayeen inay dadkii dhintay weli ay nool yihiin. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kale.
C.
Waxaan si dhow u arki doonnaa mid ka mid ah farshaxanada ugu da'da weynaa ee dunida. Eeg bal shabeelkan, ilkihiisu aad ayay u waaweyn yihiin. Hadday dhinac kale ka eegto, waxay u muuqataa inuu weerar kugu soo yahay. Eeg bal gacmihiisa, murqo badanna wuu leeyahay. Hoostiisa waxaa yaala doofaar duurjoog ah. Waxaa laga yaabaa inuu ugaarsigiisa yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xilligaas shabeelladu ugaarsan jireen xayawaano badan.
Waxay lahaayeen faham aad u horumarsan oo ku saabsan muuqaalka iyo aragtida.
Xayawaanada intooda badan waxaa lagu sawiri jiray halkan, iyaga oo taagan oo leh muuqaalkooda ugu cabsida badan. Waxay u muuqatay inay digniin u dirayaan qof kasta oo ku soo dhowaada tiirkan.
Runtii, tani ma ahayn bulsho fudud oo ugaarsato ahayd, balse waxay ahayd bulsho isku dhafan oo ka koobnayd kooxo shaqooyin kala duwan qabta. Waxaa ku jiray sheeko-yaqaanno, farshaxan-yaqaanno, kuwaas oo dhagaxyada ku sawiri jiray farshaxan cajiib ah.
Heykeltıraşlar.
Muddo 1500 oo sano ka hor ayay halkan joogeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay si ula kac u aasaaseen Göbekli Tepe, waxayna ka tegeen iyagoo aanan ka tegin hal wax oo lagu ogaan karo waxay ka wadeen.
Balse maxay sidaas u sameeyeen?
Waxaan u malayn karnaa in dhismayaashan la siiyey aqoonsi. Dhismahanna waxaa loo arki karaa inuu yahay kii koowaad. Dib u cusboonaysiintiisana iyo derbiyadiisa muddo kadib waa khasab, halka aasidda raadadka ay la mid tahay geeri. Haddii aan la aasi lahayn kanna, muddo kadib si dabiici ah ayuu iskaga burburi lahaa.
Waxaa laga yaabaa inay u aasaaseen si ay u ilaaliyaan, sida sanduuq xusuuseed oo kale.
Waan kugu raacsanahay. Waxay u badan tahay inay waxa ay ilaalinayeen uusan ahayn dhismaha laftiisa, balse ay ahayd xusuusihii ay ku qabteen iyo
30kii sano ee la soo dhaafay, qiyaastii 10% oo keliya ayaa laga qoday Göbekli Tepe. Inta kale in la qodo waxay qaadan kartaa boqolaal sano, sababtoo ah lakab kasta waxa uu u baahan yahay taxaddar aad u sarreeya. Siraha goobtan waxaa laga yaabaa inay soo baxaan, sababtoo ah waxaa meel 22 mayl u jirta oo lagu magacaabo Karahan Tepe ayaa laga helay dhismayaal la mid ah.
Gobekli Tepe wuxuu ku yaalaa dhankaas, geedahaas agtooda. Meeshan buurta agteeda waxaad ka arki kartaa Gobekli Tepe. Marka cimiladu sidan tahay, dabcan dadkii waagaas ku noolaa iyaguna way arki kareen.
Marka, bulshooyinkan isku waqti maysan jirin miyaa?
Haa, waxaan ka hadlaynaa dad aad u tiro badan oo isku raran ah. Maanta, ku dhawaad 800 oo mayl oo laba jibaaran oo dhul ah ayaa lagu beeraa dalag, wax walbana halkan ayay ka bilaabmeen. Waxaa dunida maanta ku nool ku dhawaad 1.5 bilyan oo lo' ah, waxaana markii ugu horreysay lagu dhaqday laguna rabaadeeyey gobolkan. Dhulkani wuxuu beddelay taariikhdii aadanaha. Halkan waxaa si toos ah looga qoday dhagaxa hoose, wuxuuna leeyahay 11 taalle oo dhagax ah oo astaan u ah xubinta ragga. Markii ay qodeen godadkan, waxay si ula kac ah uga tageen tiirarkan oo taagan.
Marka qorshahaas hore ayaa loo sii dejiyey.
Haa, dadku waxay ka soo geli jireen halkaas. Laba tallaabo oo keliya markaad gudaha u gasho, waxaad si toos ah ula kulmaysaa tiirarkan. Waa muuqaal weji fiiqan u eg, bishimo waaweyn, qoor wareegsan iyo qaab saddex xagal ah oo garka ka hooseeyo. Waa wax u eg gadh. Sidoo kale waxaa afka hore kaga xiran xarig madaxa lagu xirto. Waxay u badan tahay inuu matalayay qof muhiim ah. Dhanka kale, waxaa sidoo kale yaalla jaranjarooyin. Waxaan rumaysanahay inay ahayd meel laga baxo. Nashqadooda ayaa ahayd inuu qofku hal dhinac ka soo galo, dhinaca kalena ka baxo. Waxaa laga yaabaa inuu dhismahani mari jiray isbeddello ama waxyaabo kale. Wax kasta oo lagu qaban jiray goobtan waxay u muuqataa inay ahayd meel lagu qaban jiray xaflado diimeed ama kuwo dhaqameed. Astaamaha ragga iyo xaflad uu qof muhiim ah hagayay. Waxay u badan tahay inuu arrinkan la xiriiro gelitaanka marxalad cusub oo noloshooda ka mid ah.
Waxaan hadda ku dhownahay inaan ogaano halka uu ka bilowday mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee taariikhda aadanaha.
Qolalkii wareegsanaa waxay si tartiib tartiib ah isugu beddeleen qaab wareeg ah. Laga bilaabo halkan, waxaad arkaysaa dhismayaal wareegsan oo isku xiran. Waxay taasi noo caddaynaysaa inay ahaayeen guryo. Waa agabkii laga helay gudaha. Aan sii soconno oo aan si dhow u eegno. Markaan gaarno luuqan, dhismayaashu qaabkoodu way isbeddelayaan. Waxaad dareemaysaa in waqtigu qarniyo dib u laabanayo. Halkani waa qaybta ugu da'da weyn ee ilaa hadda laga helay Karahan Tepe.
Halkan waxaan markii ugu horreysay ku aragnay qolal afar geesood leh. Waa meesha bini'aadamku markii ugu horreysay ka bartay qolalka geesaha leh. Waa qiyaastii 11 sano ka hor.
Haddii aad si dhow u eegto, geesahani waa kuwo aad u qoran. Halkan ayaa markii ugu horreysay laga dhisay.
Waa nashqad dabuq afar geesood ah. Dhismayaasha casriga ah dhammaantood waa afar gees. Qaab dhismeedka aan maanta isticmaalno ma halkan ayaa laga ikhtiraacay?
Dhismahani waa mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa taariikhda ee la ikhtiraco. Way sahlan tahay in dhisme si afar gees ah loo qaabeeyo marka loo eego midka wareegsan. Sidoo kale, haddii geesuhu xooggan yihiin, dhismaha si fudud ayaa loo ballaarin karaa, wuxuuna xamili karaa saqaf aad u culus. Balse dhismuhu marka uu wareegsan yahay oo uusan lahayn tiir dhexe, saqafku si fudud ayuu u dumi karaa. Marka qaabkan cusub wuxuu hal mar xaliyay dhibaatooyin badan. Waxaa la kala qaybin karaa booska, waa la ballaarin karaa dhismaha, wuxuu daboolay baahiyo aad u waaweyn. Dhismayaasha qaarkood waxaa laga dhisay meel sare si looga ilaaliyo daadadka iyo dhoobada. Waxyaabaha kale sida daaqadaha, jaranjarooyinka ayaa laga yaabaa in sidoo kale asal ahaan ay ka soo farcameen gobolkan.
Hadda waxaan gelinaa goobta dadweynaha ugu dambeysay taasoo la helay. Waxaan hadda taagannahay bartamaha goobtii ay dadku ku kulmayeen. Waxa iga yaabiyey ayaa ah siday u weyn tahay. Waxay u muuqataa muuqaal ka yimid kumanaan sano ka hor. Taaladan oo dhererkeedu yahay 8 fiid ayaa loo arkay inay tahay taalada bini'aadamka ugu da'da weyn ee dunida laga helay. Wuxuu gacanta ku hayaa xubnihiisa taranka. Labadiisa gacmood waxay saaran yihiin labada dhinac. Waxa u muuqdaa inuu fadhiyo, isaga oo daawanaya wax ka socda bartamaha barxadda. Bal qiyaas dhacdooyinka halkan ka dhici jiray. Waxaa laga yaabaa inay jireen dabaaldegyo ama shirar aad u muhiim ah ama dhibaato weyn oo bulshada haysatay oo halkan isugu imaan jireen si xal ugu helaan. Dhagaxyadan oo dhan waxaa si ula kac u aasaasay dadkii isticmaali jiray goobtan. Kahor inta aan la qodin, goobtan oo dhan waxba kama duwanaan jirin dhulka hadda aan aragno. Bal eeg tiirkan weyn, weli dhulka ayuu ku jiraa. Waxaad fahmi kartaa inuu tiir yahay kaliya markaad ka eegto dhinacan. Anagoo sii raadinayna tiirar waaweyn oo kale, waxaan sidoo kale helaynaa qalabkii ay ku dhiseen. Waxaa yaalla dhagxaan aad u badan. Eeg siday u af badan yihiin. Waxay u badan tahay inay ku goosan jireen hilibka ama waxyaabo kale. Waxay kaloo ku xiri jireen madaxyada warmahooda. Waxaan aragnaa oo kaliya qaybta sare ee buurta barafka. Bal qiyaas siday goobtan hoos uga ballaaran tahay.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan boqolaal dhismo oo kale oo weli ku aasan dhulka hoostiisa. Haddaba maxaa goobtan ka dhigay mid muhiim u ah inay beddesho wax kasta oo aan ka aaminsannahay taariikhda aadanaha? Maxaa laga helay halkan, taasoo ku kaliftay taariikhyahanadu inay bugaagtooda taariikhda dib ugu qoraan? Balse ka hor intaanan ka jawaabin su'aalahaas, waa inaan dib ugu laabtaa 5 sano ka hor. Waxaan halkan imid 2021-dii. Waxaan isku dayay inaan galo Gobekli Tepe, balse markaas la iima ogolaanin. Markan anigoo taageero ka helay Wasaaradda Deegaanka, Magaaleynta iyo Isbeddelka Cimilada ee Turkiga, waxaana i rumuuday riyaa muddo dheer qabay. Waxaan gudaha u galay goobaha taariikhiga ah, waxaan dunida la wadaagay siraha ku duugan. Safarkan iguma celin oo keliya 12 sano ka hor in si dhaba loo fahmo dhulkan. Kumanaan sano oo taariikha kuma filna. Dhulkan wuxuu xambaarsan yahay sirihii ugu da'da weynaa ee aadanaha, wuxuuna sidoo kale goobjoog u ahaa mid ka mid ah dadaaladii dibudhiska ugu waaweynaa kuwaasoo waddanka abid soo mara. Dadaalo aad u ballaaran oo bilaabmay kadib masiibo saameysay 14 milyan oo qof, kaasoo socday habeen iyo maalin. 6dii Februari 2023, mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda casriga ah ee Turkiga ayaa ku dhuftay gobolka.
Waxaan u malaynayay inay ahayd dhammaadkeennii.
Isla maalintaas waxaa dhacay laba dhulgariir oo cabirkoodu ahaa 7.7 iyo 7.6, kuwaasoo koonfur bari Turkiga u bedelay mid burbursan. Intaas kadib waxaa bilowday mashruuc dib u dhis oo aad u ballaaran. Si aan u aragno wixii isbedelay tan iyo maalintaas, waxaan hadda joognaa Kahramanmaras oo ah mid ka mid ah magaalooyinkii ugu darnaa ee dhulgariirku ku dhuftay. Halkan iyo Brarcitisi oo ahayd meelihii dadka ugu badnaa ku dhinteen dhulgariirka. Markii dhulgariirku dhacay, 18 ka mid ah 22-kii dhisme ayaa dumay, waxaana ku dhintay in ka badan 1400 oo qof. Maanta goobtu gebi ahaanba way ka duwan tahay sidii hore. Burburkaas kadib, waxaa la dhisay guryo cusub oo u adkeysan kara dhulgariirka, waxaana loo wareejiyey milkiilayaashii saxda ahaa. Dib u dhisku kuma eka oo keliya dayactirka xaafadihii burburay. Meelo badan waxaa laga dhisay xaafado cusub oo markaas la daahfuray. Waxaan hadda joognaa dooxda Indere Adayaan. Hore waxba kama dhisnayn goobtan, balse maanta muddo gaaban gudaheed waxaa loo bedelay deegaano weyn oo la degan yahay, waxaana laga dhisay 16 guri oo cusub. Hadda waxaan isku dayay inaan lug ku maro magaalada oo dhan, aan aragna intay qaadanayso.
Let's go.
Waxaad durba arkaysaa dhismayaal badan, dadkiina waxay bilaabeen noloshoodan cusub. Dhismayaashan waxaa laga dhisay dhul dhagax adag leh, waxaana loo nashqadeeyey inay noqdaan kuwo xooggan oo u adkeysan kara dhulgariirka. Mashruucan waxa uu ku fidsan yahay 1200 oo akeer, wuxuuna u egyahay magaalo cusub halka uu xaafad ka ahaan lahaa. Waxaana dala joogaa ku dhowaad 12 daqiiqo, mana garanay inta aan sii socon doono.
Gonna walk.
Waxaa sidoo kale diyaar ah iskuul cusub oo dhowaan qaabili doona ardaydiisii ugu horreeyey. Goobtan waxaa ku yaala xarumo caafimaad, goobo ganacsi iyo adeegyo bulsho. In magaalada oo dhan hal socod lagu maro oo waxaanan suurtagal ahayn. Waxaan hadda socday 48 saacadood, halkan ayaan ku joojinayaa socodkaygii.
I'm ending it now.
Magaaladii qarniga waxay burburisay in ka badan 55,000 oo dhismo oo ku yaala Hatay. Burburkii ugu weynaa waxa uu ka dhacay Antakiya. Qarniyo badan magaaladaasi waxay ahayd magaalo ay ku wada nool yihiin diimo iyo dhaqamo kala duwan. Waxaa iskuma laga maqli jiray codka masaajidada, gambaleelada kiniisadda iyo sawaxanka Yuhuudda. Dhaxalkii taariikhiga ah ee magaalada ayaa si weyn u burburay. Halkan waxaa ku yaala masjidka ugu da'da weyn Anatolia. Minaaradiisa 1400 sano taagneed ayaa ku duntay dhulgariirka, balse si taxadir leh ayaa loo dayactiray, waxaana dib loo furay 3 sano kadib. Isbeddel la mid ah ayaa ka muuqda bartamaha magaalada. Si tartiib tartiib ayay u noqdeen magaalooyin cusub.
Waxaan hadda joognaa xaafadda Ataturk. Kadib dhulgariirkii 6dii Febraayo, goobtan oo dhan way burburtay. Maanta waxaad dhihi kartaa way soo kabatay. Waxaan halkan ku leenahay ku dhowaad 1000 guri. Dhammaantoodna eber ayaa laga soo bilaabay.
Hadda waxaan booqanaynaa qoys ka badbaaday dhulgariirkii, balse khasaare weyn ka soo gaartay. Sidee ayaad dareentay markiid albaabka gurigaaga cusub furtay?
Aad ayaan u faraxnay. Aniga iyo xaaskaygu waan ooynay. Gurigu aad buu u qurux badan yahay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa qof kasta oo gacan ka geystay dhismihiisa.
Guud ahaan deegaanadii uu dhulgariirku saameeyey waxaa la dhammaystiray 455,000 oo guri iyo goobo shaqo. Dib u dhiskan ballaaran waxa uu magaalooyinkii dib ugu soo celiyey nolol, wuxuuna malaayiin qof siiyey bilow cusub oo ammaan iyo rajo leh. Hadda aan dib ugu laabano su'aalihii aan hore isku weydiinay. Maxaa laga helay Gobekli Tepe oo ku qasbay in buugaagta taariikhda dib loogu qoro? Muddo dheer waxaana loo sheegayay sheeko sidan ah: dadkii hore waxay ku noolaan jireen ugaarsi iyo ururinta wixii ay heleen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ogaadeen in haddii nin lagu beero ciidda ay soo baxayso. Sidaas ayay beerihii ku bilaabmeen. Balse si ay u goostaan dalagga, waxay ku khasbanaadeen inay muddo dheer hal meel ay joogaan ilaa uu ka bislaado dalaggii. Sidaas ayayna noloshan deganaanshaha joogtada ay ku dhalatay. Balse Gobekli Tepe waxa uu bedelay fikraddaas. Wuxuu muujiyey in dadku ay muddo dheer hal meel isugu imaan jireen, xitaa ka hor intaysan beerashada baran. Ikhtiraacan waxa uu soo jeediyey in aadanaha laga yaabo inuu nolol deggan u guuro, maaha beerashada darteed, balse waxaa laga yaabaa inay u samaysteen xalfadihii cibaado wadajir ah, qolal waaweyn oo qaadi kara tobanaan qof, tiirar waaweyn oo dhexda ka dhisan, iyo calaamado lagu xardhay dhagaxaas. Dhammaantood waxay noqon karaan caddeemaha ugu horreeya ee muujinaya sida aadanuhu uga gudbay noloshii deganayd. Waxaa noqday mid ka mid ah dukumentariyaasha aadka u tirada yar ee la oggolaaday inay galaan goobaha qodista ee Gobekli Tepe iyo Karahan Tepe.
Tanina waxay ahayd riyaa muddo dheer lahaa. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeenni xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajibiyey, like waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nala gaari doonto 80,000. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.